Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codkiisa si Khaatumo oo aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinayaa anigoo Shaafici Macruuf ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa magacaabay guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbad ka jeediyey xafladda abaalmarinta la guddoonsiiyey guulaystayaashii tartanka Qur'aanka Kariimka. Ciidamada difaaca Puntland oo la wareegay talisyo cusub. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeenna ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdilqaadir Axmed Cali ayaa u kala magacaabay guddoonka iyo garsoorayaasha maxkamadda sare. Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda sare ee SSC Khaatumo; Maxamed Yuusuf Warsame, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare; Doctor Cabdi Shaafi Axmed Cali, garsoore; Axmed Siciid Axmed, garsoore; Mubaarak Sheekh Xuseen Sugulle, garsoore; Maxamuud Faarax Ibraahim, garsoore. Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbad ka jeediyey xafladda abaalmarinta la guddoonsiiyey guulaystayaashii tartanka Qur'aanka Kariimka.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan codkayga ku biirinayaa oo aan leeyahay dhallinyaradeenna ee ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ee guuleysatay, hambalyaan leeyahay marka koowaad. Marka labaadna, Ilaahay waa yartihiin, da-diinuna waa yar tahay. Meesha aada nolosha ka bilowdeen Ilaahay ha ka dhigo mid aad ku daa'intaan, oo ah haysmada Qur-aanka Kariimka aada haydaan ood xifdisan tihiin oo aad muxuu ahay ku dadaasheen. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa waalidiintii, hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii iyo gurigii ay ka soo baxeen dadkii joogay ee ayagana sidoo kale ku dhiirigeliyey, ku waaniyey, ku canaantay, jaba joogay. Intaa waxaan leeyahay hooyo iyo aabbo fiican ayaa tihiine. Sida hadda uu muxuu ahaay Sheekh Mukhtaar wasiirka uu sheegay, wanaaggaas aada suubiseen intaad nooshihiin iyo noloshiina kadibba waa wax idin anfacaya. Ilaahay ha idin barakeeyo. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa macalimiintii soo baray Qur-aanka ee suurto geliyey maanta inay meeshaas soo istaagaan oo ay maxaanku irahdaa ay qaadaan muxuu ahay Qur-aankaas, sida uu muxuu ahay musaabaqada guusheedii. Sida wasiirku sheegana, dhammaantiinna waa guulaysateen. Macalimiintiinni iyo waalidiintiinni iyo degmooyinkii iyo dowlad goboleedyadii aad ka timideenna runtii way guulaysteen ayagana. Wax lagu tilmaamo guul ka weyn in qof ka tirsan ama ka yimiday ama maxaanku rahday ku koray ama ku dhashay ama in la yiraahdo Qur-aankii ayuu qaaday, kaalin ayuu soo galay, hadday tahay dowlad goboleed, hadday tahay degmo, hadday tahay magaalo, intaba sharaf weyn ayay u tahay dalkana, sharaf weyn ayay noo wada tahay dhammaanteen. Marar badanaan sheegay, dowladdu waxay mas-uul ka tahay mar kasta waxa dadka ka dhexeeya ay wada leeyihiin, oo degaan gaara iyo reer gaara iyo maxaanku raha koox gaara aanay lahayn. Waxaasna dadka Soomaaliyeed waxaa koow uga ah Qur-aanka Kariimka ah, diinta Islaamka. Waa waxa dadku ay wada leeyihiin oo degaan gaara iyo reer gaara iyo aanay lahayn. Sidaas daraaddeed dowladdu mas-uuliyada ka saaran waxaas dadku ay wada leeyihiin ee wanaagsan. Dabcan wax xun dadku ma wada lahaadaan, wixii xun dadka qaar unbaa leh, haddiiba dad leeyihiin un qaara leh, laakiin waxa wanaagga waaye waxa la wada yeesho, oo qofkii aan ku dadaalin wanaaggaas xataa maalinta wanaaggaas la sheegi tago dhinacuus uga faanaya oo muxuu ka sheeganaya. Guushu waa aabbayaal badan taha la yidhaha mar walba, guul daraduna waa gablan. Diinta Islaamka iyo wanaaggeeda iyo quruxdeeda iyo heybaddeeda, midka aan aada diinta aan markaas aan u aqoonin ama tixgelin ama mujtamaca ka tirsan xataa waa ku faanaya, waa sheeganaya, waa usoo istaagaya, waa muxuu ahay dhowraya. Marka dowladda waajibaa ka saaran. Xasan Sheekh ma aha, ra-iisul wasaare Xamse ma aha, wasiir Mukhtaar ma ahan, ama madaxweyne dowlad goboleed ma ahan, xildhibaan, Dhammaan dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in la dhowro, la horumariyo, maxaanku idhaahdaye, la fududeeyo, wixii culays iyo dhib iyo xumaan ah laga ilaaliyo. Mas-uuliyad dowladda saaran waayo. Qur-aanka Kariimka Ilaahay idankiis meesha aan maanta la joogno meelo kasii fiicfiicanaan la jecelnahay. Abaalmarinada yaryarka ee la sheegayaane aada iyo aad ayaa waxaa uga qiimi badan juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen dhallinyarada yaryarkaa. Laakiin dowladdooda hadda waxaa la yidhi muddo hore ma jiri jirin in maxaan ku raha sidaan oo kale la sameeyo. Maantana dowladdooda abaalmarinta ay bixi karta intaasay joogtaa. Berrina sidii la sheegay mid kasii waaweyn oo daaro dhisan iyo maxaanku irahdaye adduunyo fara badan oo qurux badan yaa abaalmarintu ay noqon doontaa. In kasta oo abaalmarintaas maadiga ah aanay macno ku fadhiyin ee abaalmarinta midda Ilaahay oo bixiyey ama uu ballan qaaday ay mar walba ay tahay midda in la hiigsado oo la raadiyo oo la doono ay tahay. Ilaahay idankiis taasna kuwii Ilaahay uu siiyo Allah inaga wada dhigo dhammaanteen. Waxaan rabaa sida uu halkan uga dhawaajiyey Doctor Maxamed Xaajine wax inaan kusii darno musaabaqada Qur-aanka Kariimka ee taxfiid alqur'aan iyo tajwiid alqur'aan ma jiri jirin. Hadda labadaasaa asal u ahayd musaabaqada, soo maaha? In wax lagu daro sida la sheegay tafsiirka la kala yaryaray hadba intii suurtagal ah lagu daro asigana. Meeshaas maxaa nooga soo baxayo? Wiilka ama gabadhii berri faqiih, berri mufasirkii, berri muxadidkii, berri yacni qofkii u noqo lahay muxuu ahaay hormood la yaqaano muxuu ahay diinta yaa ka soo baxaya meeshaas. Marka waxaan rabnaa in hadba intii maxaanku irahdaa awooddu ay saamaxayso, hadba inta dhallinyaradu ay qudradooda iyo awooddooda iyo ogaalkooda iyo dadaalkooda meesha uu gaari kara ay la eg tahay, in imtixaanaadka lagu galo lagu adduunyada wadamo muslimiinaa jirta wax walba waa lagu tartamaa. Waxyaabaha maalan cajiibka waxaa ka mid ah barul waalideyn. Wiilkan yar ama gabadhan yar sidee ay waalidkeed ama waalidkiis ay baari ugu tahay gabadhu ama wiilku baari ugu yahay? Musaabaqooyin ay leedahay waddamada qaarkood oo afka laga weydiiyo, la yiraha adiga maxaa la jeclaa lahayd waalidkaa, la yiraha maxaa u samayn lahayd waalidkaa, la yiraha saas iyo saas hadday timaado maxaa uga jawaabi lahayd, la yirahdo la imtixaano, la imtixaano, marka dambe la yirahdo qofkaana qaaday. Yacni marka wax kasta laanna tartamo musaabaqadu waxay horumarinay, waxaasay horumarinay, waa horumarinay wixii lagu tartamayo. Ma aha qofka bini aadamka mar walba dabeecadda Ilaahay la abuuro waa in uu faano oo wax uu ku faanana uu haysto. Marka wax badanaa lagu tartamaya, lagu faanaaye. Barashada diinta iyo aqoonta diinta iyo maxaa waxa lagu faano waa waxa ugu wanaagsan, laakiin waa inaan annaga fursad siinaa dadku ay ku faani karaan, inay ku faani karaan dadka. Aniga intaasaan xifdisanahay, aniga intaasaan saasa, aniga inuu qofku ku faani karo.
Ciidamada difaaca Puntland oo ku jira howlgalka ciribtirka argagixisada ayaa la wareegay talisyo waaweyn iyo ceelashii biyaha ee ay argagixisadu ka dhibaateyn jireen bulshada. Waxaana ka mid ah difaaca Shamuurka oo ka mid ah difaacyada weynaa ee ay ku lahaayeen buuraha sare ee deegaanka Geesa Qabad. Sidoo kalena ciidanka ayaa soo riday ilaa saddex daroon ay adeegsanayeen argagixisada naflacaariga ah ee Daacish.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ugu horeysa Ilaahay baa iskale. Waxaan qabsanay Shanuurka meesha la yidhaahdaa. Difaacoodii way ka carareen nimanka daanyeerta oo Daacish ah oo ku soo duula dalka. Dalka annagaa iskale. Nin Siiriya iyo Morocco iyo Yeman ka yimid dalkan lama leh. Intaa waa muwaadiniintii ciidamada xoogga Puntland weeye, ciidamada daraawiisha dowladda Puntland weeye, ciidamada u tababaran weeye. Meel kasta ay u galaan nimanka u galaynaa, hadday god galaan, hadday buur fuulaan, hadday dhul koraan, gobolkoodina waa dhacay. Waxaan samaynaynaa nimankaa meel kasta u galaynaa, geed iyo guri iyo god ugu gelaynaa. Difaacyada madda ka haysanaa, waxaan soo duubnaa difaacyada soo marnay. Halkan buurta waxaa yeeshay Nuurkii, halkan waxaa la yidhahdaa Xor, halkan waa naga horeysa waa Geed Dhabar. Hadda ciidanku sahan bay uga yimaadeen. Difaacyada badan baan ka qabsanay. Mar alle markay ciidanka arkaan bay cararayaan. Marka waa ka guulaysanay insha Allah. Ceelasha Dul iyo Darale iyo Xor iyo Casaaso iyo Gambara Iyo Geel Darmis inta horan waa soo qabsanay. Hadda waxaan ka haysanaa talisi aad u badan. Ceel Qurun baa maanta ka qabanay, Shanuurkaan ka qabsanaa, halakana Geel Dabar baan ugu soo gudbaynaa insha Allah. Ciidanka sahankii buu jiraa qaarna inta qaarrood baan ka qabanay, ay ceel oo ka qabanay, raashinkan waan ka qabanay, arki doontaan midiyaan soo dhigi doonaa insha Allah. Ciidanka waxaan rajeynayaa Puntland guul iyo gobonimo. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo noo suurtageliya howlgalkan inaan galno oo dhammaystiran. Ciidanku waa ciidan dhammaystiran, military dhammaystiran wey, kana hari mayno meel kasta galaan. Dalka iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.